Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Iyadoo shirka magaalada Kismaayo ka socda uu yahay mid si dardar ah ku socda, qodobo waaweynna la isla hordhigay, ayaa dhinaca kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay maanta qaadeen tallaabooyin waaweyn. Wasiir Fiqi ayaana si toosa u yidhi: "Madaxweyne Sheekh Shariifow, ma waxay rabaan raggan inay kuu adeegsadaan inaad dadkaagii laysid?" Hadaladii uu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa ka mid ah:
Adoo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya, adeer? Doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro.
Muuqaalkan sidoo kale, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey caawa Kismaayo. Maxaa ka socda? Shirkii ka socday magaalada Kismaayo goormeel lasoo gebagabaynayaa? Wararka ugu dambeeya iyo xogaha cusub ee arrimahaas ku saabsan ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo degmada Kaaraan, waa degmada Yaaqshid, kusoo bandhigay ololihii ugu weynaa, xilli shalay haweeneyda madaxweynaha uu qabo ee ah marwada koowaad ee dalka ay iyaduna qaadatay kaarkeedii codeynta. Qodobadaas ayaan barnaamijkan, daawadayaal, iskula faaqidi doonaa. Soo dhawaada, akhyaaray. Marka hore muuqaalka waxaan idinka codsanayaa meel dheer inaad inoo gaarsiisaan, ku jimcaysataan muuqaalkan. Sidoo kale aragtidiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. War Soomaaliya intay u socotaa? Ma waddo wanaagsan oo horumar leh mise mid qardajeex ah oo wareer badan? Madaxweynihii iyo kooxdiisii waxay leeyihiin waddankii nabadaa ka jirta, doorashaynu qabanaynaa, dadkii waa qaateen. Guddiga doorashooyinku wuxuu leeyahay intaasoo milyan ayaa qaadatay kaarka codaynta, nabad dhacdayna waxay noo horseeday inaan doorasho qabanno. Warkaas waa wanaagsan yahay 100%, laakiin mucaaradkiina waxay leeyihiin waddankii xor ma aha, doorashadii waa hal dhinac, guddiga doorashooyinka la iskuma raacsano, amniga magaalada labada dhinac ayay kooxihii argagixisada ku sugan yihiin, suurtagal ma ahan inay doorashadu dhacdo. Bal haddaba labadaas dhinac ayaa hadda siyaasaddii Soomaaliya u dhexaysaa. Yaa adiga kula wanaagsan? Mucaaradku waxay leeyihiin dowladdii iyo madaxweynihii si ayaga wax u rabaan ayay wax u dhigteen, guddigan doorashooyinkana ayagaa samaystay oo guddi doorashooyin oo la isku raacsan yahay ma ahanay leeyihiin. Sida shalayba uu Sheekh Shariif hadalladiisii Kismaayo ka yidhi, yacni mucaaradku aad ayay u dhaliilsan yihiin tallaabooyinka ay dowladda qaaday. Bal haddaba Soomaaliya waddo wanaagsan oo baraara ah may ku socotaa mise mid qardajeexa oo wareer badan? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Caawa magaalada Kismaayo waxaa sidoo kale ka jira shirar gooni gooni ah oo ay yeelanayaan xubnaha ku sugan magaalada Kismaayo, inkastoo shirkii weynaa ee maalinta beritoole ah dib la isugu soo laaban doono, oo galab saakay ama duhuradii maanta xilligii khudbaha ka horreeyey la shiray, Sheekh Shariif la doortay. Haddana caawa waxaa socda waa kulamo gooni gooni ah, iyadoo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee magaalada Kismaayo ay dadku si weyn indhaha ugu hayaan. Laakiin dhinaca kale, iyadoo maanta Sheekh Shariif ay guddi waa guddoomiye u doorteen xubnihii Kismaayo ku shiray, ayaa waxaa mar kale meega u qaatay mucaaradkii Wasiir Axmed Macalin Fiqi, isagoo muujinaya in Sheekh Shariif uuba u arko nin dadkiisii iyo beeshiisii Hawiye loo adeegsanayo, oo laleeyahay: "Shariifow, adaa xabadaha rida yaqaane, bal u tag," sida uu hadalka u dhigay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidoo kale uu muujiyey hadalkaana uu ka yidhi goob xisbiga JSP uu ku sameynayay olole xoogan. Dhanka kale, xisbigu maanta waxa uu sameeyey isu soo bixii ugu weynaa, iyadoo xogayaha xisbiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa uu isaguna sidoo kale boqolaal dad ah kula hadlay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Haddaba hadalkii Wasiir Axmed Macalin Fiqi ee weerarka uu ku qaaday xubnaha mucaaradka iyo hadalkii kale ka dambeeyey ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ay jeediyeen labada mas-uul iyo xubnihii kale ee JSP ka tirsanaa ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Bal daawasho wanaagsan.
Adoo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya, adeer? Doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan, si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas. Nimanka Kismaayo jooga sidaasoo kale waaye. Nimankaas waxay leeyihiin annagaa idiin doorayna, waxaad rabtiin doorashana ma geysiin. Siciidani deegaankiisii buu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan darraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan, si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Marka hore waxaan halkan uga soo gudbinayaa salaan qiimo badan, qadarinteeda leh, bulshada degmada Cabdicasiis oo gabdho iyo wiilal leh, odayaal leh, oo maanta halkan ku muujinayo diyaargarowga ay u diyaarsan yihiin doorashada qof iyo codka ah ee dadkii ku mateli lahaa degmada Cabdicasiis, xisbiyadii ku mateli lahaa inay ugu ridaan halkan diyaarku ah. Horta waxaan leeyahay waa hambalyan idin leeyahay. Runtii abaabulkan quruxda badan waxay ii muuqataa amba ay muujinaysaa murashaxiintiinna iska soo kiindhex sharaxay xisbiga JSP ee degmada Cabdicasiis inay yihiin dad loo qaateen ah, dad nool, hormuud u ah ummaddan inay yihiin. Waxay muujinaysaa barxaddan waa markii labaad oon isugu nimaadno. Intaba abaabulkana waxaa iska lahaa maaragtay dadka halkan joogo, maamul iyo maaragtay murashaxiin iyo kulli isugu jiray. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Maalinta saddexaad oo aan hambalyay doonno oo ay maalinta doorashadu ay dhacdo, ay guulaystaan murashaxiinta JSP. Maalintay guulaystaan halkaa waxaan malaynayaa geel aad ku qali doontiin aan malaynayaa. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa Indha runtay ku ooyaan. Waxaan rajaynaynaa maanta doorashadan wax badan ayaa la sugaayey, wax badan ayaa loo ciil qabay. Cid kastoo murashax ah oo xil isu soo sharaxdo madaxweynena waxay mar walba dhehaysay dalka waxaan gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod ah. Marka doorasho qof iyo cod ah inuu dalku gaaro kulligeyn ayaa dani noogu jirtaa, shacabka Soomaaliyeed ayaa dani ugu jirtaa, dadka murashaxiinta xildoonka ayaa dani ugu jirtaa, kuwa xilka laga rabaa dani ugu jirtaa, odayaashii ayaa gacantooda laga baxayaa iyo raggii kookoobnaay oo 1 2 3-ga ahaa. Waxaa loo gudbayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa loo gudbayaa. Maantana bandhigaani wuxuu u yahay, maaragtay, u yahay tusaale u yahay siday uga go'an tahay shacabka magaaladan Muqdisho inay gaaraan doorasho qof iyo cod ah. Soo saas maaha? Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa intiina halkan taagan. Anigu horta reer Cabdicasiisaan ahay, kaarkayga waa haystaa, kaarkayga codbixinta waa haystaa. Marka axsaab ururo badan oo siyaasadeed ayaa nala tartamaayo. Ururadaas nala tartamaayo waxaan rabnaa si cadaalad ah in noogula kala gar qaado. Annagu JSP lambar 15, astaanta shimbirka oo cagaaran ayay wataan. JSP calaamadaasay leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa reer degmada Cabdicasiis si ay dadka murashaxiinta oo dhexdooda ka soo baxaya ay u doortaan inaysan moogaanin lambar sanduuq ay ku qoraa doonto 15, astaanta cagaaran oo shimbirka wato oo cagaaran inaysan ilaabin. Cagaarkuna wuxuu muujinayaa doog cagaaran oo muujinaya insha Allahu. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waddooyinka iyo meel walba doog ayaad ka dhigi doontiin murashaxiintooy, ogaada. Haddii aadan cagaarinaynina beledkana waa laydinkula xisaabtamaa berito. Cagaarka xaa soo qaateen aan idin leeyahay. Marka JSP waxaa laga rabaa marka inay sidaas ay samayso. Waxaa runtii fursad noo ah maanta golihii deegaanka ee xisbiga dhexdiisa ah in si cadaalada ay tartan ku galeen, inaan la yamyamin bahasha, inaan sanduuq wax lagu qarsanin, inaan boorso wax lagala soo bixinin. Qof kastaba inay tartantay, ciddii ku guulaysatana maanta ay u naqon doonto dadka aan bulshada u soo dirnay oo bulshada codka sii doon cod ka rabaan. Macnuhu ma ahan kan in la soo doorto qofka xisbiga ka soo dhex baxay. Doorasha waa dambaysaa, waa midda shacabka. Marka insha Allahu qof kastow saad shacabka u shukaansato ayaad aad u imaan doontaa, bannaanku istaagi doontaa ama aad u shallay doontaa. Marka labadaas ayaa loo dhexeeyaa. Marka intaad shallay laheeday farxadda hadhow si aan kula qaybsanno dadaalkaaga labalaab ayaan leenahay. Marka waa mahadsantihiin. Maanta waxa waaye ballantaynu maxay tahay? Ballantaynu maxaa waaye? Shan 15-ka iyo shimbirta cagaaran iyo 25-ka Disembar. Horta way is wada leeyihin mujadin. 25-ka Disembar, 15-ka shimbirta cagaaran, waa wada shan shan waaye bahasha. Marka Soomaaliya ha noolaato, guulaystaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin insha Allahu.
Dad badan ayaa si weyn indhaha ugu haya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Dadkuna waxay qabaan haddii sidaan ay wax ku socdaan oo nin kastaa uu yidhaahdo anigaa gar leh inaysan dalka u wanaagsanayn. Mucaaradkuna dabcan waxay iyagu muujinayaan in aysan dowladdu diyaar u ahayn in la wada xaajoodo, islamarkaana tanaasul siyaasadeed la isku sameeyo. Kismaayo shirka ka socda ayaa laga filayaa inay natiijooyin ka soo baxaan, inkastoo dadka taageersan shirkaas ay leeyihiin waa shir qarannimada Soomaaliya lagu dhisayo, halka kuwa kasoo horjeeda ee taageersan dowladdana ay leeyihiin raggaas waa rag mucaarad ah oo qarandumis ah, islamarkaana rabaan inay dalkooda dumiyaan. Bal fikradihiina iyo araahdiinu idinkuna daawadayaal dhinaca faallada inoogu reeba, sababtoo ah dadkii dalkan lahaa ayaad qayb ka tihiin. Fikirkiinu waa muhiim, faallada iigu reeba saaxiibayaal. Barnaamijkeennii labaad intaas ayaan akhyaaray kusoo gabagabaynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.